Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilkiinba caalamka meel walba oo aad ka joogtaan iyo wakhti walba oo ay idiin tahay oo wacan. Halka aad nagala socotaan ama aad naga daawanaysaanna waa janalkiina Sir iyo Caad. Kusoo dhowaada mar kale iyo fiidiyo horle. Waad ku mahadsan tahay la jooggaaga ee fadlan haddii aad janalka ku cusub tahay aan ku xusuusino subscribe saar, kambaleelkana furo si aad mar walba u hesho muuqaaladii ugu dambeeyey aanu soo gelino. Annagana waa inoo dhiirigelin. Haddii aad nala joogtayna waad ku mahadsan tahay ee fideogan like garee oo sii share garee si aad u muujiso taageeraha aad u hayso walaasha Safiya Tusmo. Waxaanu maanta aan soo qaadan doonaa ama aan miiska saari doonaa banaanbax ka dhacay Boorame ama gobolka Awdal guud ahaan oo lagu taageeraya walaashay Safiya Tusmo. Banaanbaxaasi run ahaantii waxaa isugu soo baxay wiilal iyo gabdho, walow ay badnaayeen gabdhaha. Waxa ayna si xooga uga soo horjeedeen tacadiga la sheegay in uu u geystay abwaanka Cabdi Ciise Cajuun, oo ay dadka sheegayaan in uu aad ugu gafay run ahaantii Safiya Tusmo sharafkeedii iyo karaamadeedii. Iyada waxa ay sheegtay in badan ama ay ku celcelisay in ay tahay marwada u dhaxday isaga, isagase wuxa uu si cad uga hor yimid in uusan marnaba aysan u dhixin. Arrinka intaasi marka uu joogay run ahaantii waxay iska ahayd saraalo oo ummadda inta badan waxaa laga yaabay inay u kala qaybsanaayeen Cabdi abwaanka iyo Safiya Tusmo. Laakiin xaajada waxay wareertay ama ay ka tagtay xeshoodka markii fiidiyooyo badan oo isdaba joog ah ay baraha bulshada aad u harqiyeen, kuwaas oo lagu soo bandhigayay Safiya Tusmo oo dhibaataysan amaba dhibaato sheeganayso, iyadoo meel fadhido oo dhibaato sheeganayso iyo iyadoo kaleba. Waxaa kaloo jirto maanta isku soo baxaasi waxaa hormuud u ahayd gabadhan ee baldaawasho wacan waxa ay leedahay.
Waxaan cedcedda u taagannahay waa walaasheenna Safiya Tusmo, si ay dhiirigelin u hesho, ay ugu faraxdana. Waxaan u duubayna maanta kolley iyada dhiirigelin bay u noqonaysaa. Waxay isleedahay nafteeda ay ka leedahay bulsho weyn baa garabkaaga taagan ood maxay ahayd ku dhiirigelinaysaa. Markaa laga yaabaa inay tusaale u kasii qaadatay ay wax niyadjaba.
Sidaasoo aragteen, gabadhan waxa ay sheegaysaa in ay taageersan tahay Safiya Tusmo, darteedna ay bannaanka usoo baxeen. Waa qofka mikrofoonka la dhex marayay daawadayaashii meesha yimid. Bal mar kale waxaan idinkugu celin doonaa gabar ka mid ah daawadayaasha, iyadana dareenkeeda sida uu yahay iyo waxa ay tabanayso.
Waan dhawahay, magacaygu waa Faadimo. Waxaan dee ceedceedda waxaana soo saartay waa walaashan, ceebteenana soo saartay. Waa la ceebaystay ninka horta ceebaystayna magaalada waa dee waa la iska wada arkaya. Qofkii dhiig lanu baa kacaya, dee dhiig baana soo saaray walaal. Dee maanta ceebta walaasha ku dhacdaadna berri bay kugu soo socotaa dad ka hadli weydo. Marka dee anagu waxaan doonaynaa jawaab degdega. Waxaana soo saaray daciifnimana ma soo saaray, laakiin ninkii dhiig.
Waad soo aragteen. Run ahaantii maanta waxaad moodaa in dhinac laga war soo wada maray shalay, maadaama aan arki karaynay amaba aan sida aan ka warhaynin oo ay dadka u kala qaybsanaayeen. Dadka qaar waxa ay taageerayeen Cabdi Ciise. Dad badan oo fanaaniin ah ayaa waxay si toos uga hor yimaadeen abwaanka, iyaga oo ku eedeeyay inuu tacadi weyn uu geystay, balse markii hore ay islahaayeen intaasi arrinka wuu kasii dhow yahay. Laakiin Ilaahay waa wax walba naga og, oo waxaa laga yaabaa fiidiyoyadan isdabajoogga ah ee baraha bulshada aad u soo galay oo run ahaantii soo noqnoqday cidda ka dambeyso ama cidda sida tooska ah uga dambeyso annaga ma aha mid aan ogaan karno, waana midda keliya ee isweydiinta mudan. Markii hore xaaji waxay taagneed ima qaba iyo wou i qabaa iyo waxyaabo badan oo run ahaantii xitaa dadka aysan jeclaysan, laakiin markii loo eego maalinta xaajada meesha ay soo gaartay markii hore ayay ka dhoweyn, oo dadka qaar waxaa jiray taageersanaa abwaanka, balse guud ahaan maanta waxaad moodaa dadka inay si guud uga hor imaadeen abwaanka. Haddaba waxaa jirta fideo isna aan arkay oo uu meel ku dhaaranaya. Bal maxaa sax ah, maxaase qalad ah? Bal daawasho wacan fideogaasna.
Waa masaajidka Hargeysa ugu weyn. Waxaa la yidhaahdaa Cali Mataan. Ma fahamtay? Waxaa igu wallaahiya oo igu bilaahaya oo igu tallaahiya inaanan weligay xumaanaad leedahay ka shaqeyn. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya waxaan kaa hayo iyo wax gacantayda ku jira leedahay inaanan qofna loo wadaagin, qofna kala tashan. Waxaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya inaan adduunyada kuu jeclahay, qof aan kaa jecelahayna aanu jirin.
Sidaad arkaysiin, masaajidka uu sheegaya inuu dhex taagan yahay waa masjidkii weynaayo oo sida uu sheegaya Calimataan. Waxa uuna ku dhaaranayaa in oonan marnaba walaashii xumaanteed uusan dibadda keeni doonin wax walba oo dhacaan. Haddaba maxay tahay fiidiyoyadani faraha badan ee baraha bulshada sida xooggan u qabsaday? Xaggeyse ka yimideen? Yaase ka dambeeyo? Maxayse tahay ujeedka weyn ee laga leeyahay in fiidiyoyadan lagu jahwareeriyo ama fiidiyoyadan sharafta looga sii qaado walaasheen? Run ahaantii intaasi su'aalood jawaabtoodii in ka mid ah haddii aad haysid, daawadow, waan kaa sugaynaa. Oo waxaa dadka ay la yaaban yihiin amaba ay maskaxdoodii ka weynaatay arrinkaani soo noqnoqonayo maalin walba. Waxaad arkaysaa maalinta ka dambaysa fiideo kasii xanuun badan kii shalay la arkayay. Shalay waxaa la arkayay oo keliya sawiro, maantase waxay gaartay xitaa isagoo meel ban ah ama meel cidla ah intuu fadhiisiyey ama iyadoo fadhida Safiya Tusmo. Fideo waxaa jira oo uu ugu hanjabayo, uu leeyahay: "Halkan haddii aan maanta xitaa kugu bireeyo, cid bili aadama oo ogaanayso ma lahan." Haddaba fideogaasi waxa uu wataa dareen la yaab leh. Haddii ay tahay mobaylka uu ku duubaya kiisa maanta oo ay kacsan tahay jawiga ama intaan in la eg uu kacsan yahay, miyuu soo saari lahaa? Miyuuse soo bandhigi lahaa isagoo hanjabaya weliba oo sheegaya in uu hadduu halkan ku bireeyo xitaa aysan cidna isweydiinaynin? Waa maxay marka reactionka ay iyadana ay bixisay markii uu intaasi ku yiri? Run ahaantii waxaa la yaab leh, ma dad kalaa ku hoos jiro arrinkani? Miyaa hadaf kale laga leeyahay? Maxay tahay ulajeedada guud? Maxay tahay in intaan in la eg labadan qofoodii? Waxaa dhici jirta, sida aan ka warhayno, in la isqaqabsadaan baraha bulshada. Waa ka caadi faamilada inay isku qaqabsadaan markii ay kala tagaan ama markii ay wax kala tabanayaan. Laakiin waxaa la yaab mudan isqabsigaani maanta kii hore waxbuu dheeryahay, waxbuu kaga duwan yahay. Waxaa mar waliba soo baxaysa arrin aan run ahaantii aan la sii yaabno, arrin dadka tacajab ku noqoto, arrin ay dadka run ahaantii ay qaadan waayaan maskaxiyan iyo maaliyan intaba. Laakiin maxay tahay ujeedka ku hoos duugan? Waxaa jirto dadkani maanta waxaa soo badanaya xitaa ma aha wax kale, waa faamilo. Waxa soo badanaya waa faamil un. Waxa ka hadlaya baraha bulshada waa faamil un. Waxa la hadalhayo waa faamil un. Wax walba oo doodii hadday dhacdo baraha bulshada aanu ka sugnaa waa faamil kala tagay ama faamil ishaysto xumahoodii. Maxay tahay marka sababta aan u garan la'nahay, Soomaaliyay, in annaga aynu sharaf isku nahay, inaan annaga isku nahay dad yacni loo baahan yahay inay is asturaan, in ay iska warhayaan, in ay is ogaadaan dadkii loo baahnaa? Maxaa keenay xilligan in ay maalin walbaba maalinta ka dambayso foolxumo baraha bulshada ay la soo galaan? Waa su'aalaadka maskaxdeyda aan inta badan iska weydiiyo, laakiin markii aan waayo waxaan kaga jawaabo ayaan waxaan is idhahdaa waxaa laga yaabaa dad annaga naga mid ah in ay arrinkani qandaraasyo kusoo qaadanayaan si ay xumaan uga faafiyaan sumcadda quruxda badan ee Soomaalida ay leedahay. Waa sida aan isleeyahay, sababta oo ah waxyaabo waxaad arkaysaa aanan macquul ahayn. Waxaad arkaysaa waxyaabo aysan dhici karaynin in qofkii samaynayo uu soo bandhigo, laakiin baraha bulshada lasoo dhigayo. Runtiina waxaanu leenahay wax waliba waxay leeyihiin bilow iyo dhammaad. Qof walbo maanta wixii aad xumaan geysataana waxaad dhici doonto maalin aadan inkiri karaynin oo aad dafiri karaynin oo arrinkaana aadan diidi karaynin. Reer Siryacaad, banaanbaxan lagu taageerayo walaasheen waad soo daawateen, aragtidiina waxa ay tahayna waad nala wadaagi doontaan. Halka aad Safiya Tusma ka taagantihiinna ku muujiya, sheergareeya fideogan si uu u gaaro dad badan oo xumahan dhinac ka sii wado. Waad mahadsantihiin kun jeer. Reer Siricadna waxaan idin leeyahay Ramadaan kariim. Inta aan fideogani mid la mid ah ama mid ka duwan aan ku kulmi doonana, waxaan idinkaga sii tegayaa qiimo iyo sharaf adduunyada kaga noolaada Soomaaliya dhul walbo aad joogtaan. Sidaa iyo nabadgelyo iyo is arag dambe oo xiise leh.